Sakaatu fitriga waxaa la yidhahdaa zakaatu lbadan. Nabigaa waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo waajibiyey siduu nabigu sheegay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman wixii khaladaad yaryaroo ka dhacay inay ka nadiifiso, maalinta ciidda dadka masaakiinta aan waxba haysan inay raashin u noqoto, sida xadiiska saxiixa uu sheegay sidaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii marka soomanaa ayay wixii uu khaladaad ka dhacdhacay, ilan bini aadam baa tahay, gef baa kaa dhacdhacaye, kaa nadiifinaysa. Dadkii maalinta ciidda iidaayeen, dadkii aan waxba haysan raashin ay cunaan ayay helayaan. Sakadaana way ka duwan tahay sakada maalka. Sakada maalka waxay ku waajibtaa qofka xoolo haysta, laakiin sakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa xataa qofka faqiirka ah. Macnuhu waxa weeye 24 sac maalin iyo habeen waxaad haysato hadday ka bataan wax kugu filan, faqiir baa tahay weli adiga, haddana sakaatulfidri waa lagaa rabaa. Sababtuna waxa waxa lagaa rabana waa yar yihiin, qof kale inaad quudisaa lagaa rabaa, badarkii inaad wax ka siisaa lagaa rabaa. Markaa zako ku waajibaysa maal ma aha, waa zako ku waajibaysa qofka. Weliba siduu nabigu sheegay qof kasta waxa weeye qofka muslimka ay ku waajibaysaa, hadduu yahay qof nin ah iyo hadduu yahay qof dhadiga iyo hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar iyo hadduu yahay addoon iyo hadduu yahay xor, siduu xadiiska saxiixa sheegay. Marka qofkii yar yaa ka bixinaya, qofkii weynaabaa ka bixinaya, addoonkii hadduu jira yaa ka bixinaya, kii iska lahaabaa ka bixinaya. Marka qof walba isaga iyo intuu mas-uulka ka yahay ayuu ka bixinaya. Ilmaha yaryarka aad dhashay waa laga rabaa, adigaa ka bixinaya. Xitaa culimmadu waxay yidhahdaan haddii qof uur ku jiro uu jiro kuma waajibayso, laakiin inaad ka bixisaa iska fiican. Haddii xaamilo islaanta ay kuu tahay ood ka sii bixiso wax dhiba male, laakiin kugu waajibi maayo. Marka sakaatulfitrigu waa sidaas, qofka muslimkay ku waajibaysaa inuu asagii intuu mas-uulka ka yahay ka bixiyo. Waxa la bixinayana waa quutu khaalib albaled, waddanka aad ku nooshahay waxa laga quuto oo badarka ah oo dadku u badan yihiin ayaa in la bixiye ay tahay. Badarka waxaa la yidhahdaa marka innaga marka galleydaa soo gelaysa, bariiskaa soo gelaya, qamadigaa soo gelaya, waxyaabahaasaan isticmaalno dhan. Wadamadaas waqtigii nabiga timirtaa la bixin jiray, sidoo axaadiisu ay tilmaamayso, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min qaqidin, waa quutul qaalibkaasoo dhan baa la bixinaya. Waxaan khudbada ku dhex tilmaamnay mas'alo ah in aanay fiicnayn in lagu bixiyo lacag. Sideedabana markii masaa-isha qaar hadday madaahibtu isku yara muxuu ahay ku kala ra'yi duwanaadaan, waatii Qur'aan nabigu noo sheegay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi warasuul. Culimmada waaweyn ee ijtihaaday maalan madaahibta qaar, xanafiyadoo kale, ayaa waxay leeyihiin qiimaheeda waa la bixin karaa, lacag waa lagu bixin karaa. Culimmadu markay ijtihaadaanna yukhdi'uun wa yusiibuun, way ku qaldami karaan wayna ku saxsami karaan. Hadday marka ku saxsamaanna waxaa weeyaan laba ajar bayba helayaan, hadday ku khaldamaanna ajar bay helayaan. Laakiin dadweynaha waxaa laga rabaa inayna khalad ku raacin wixii mas'ale ay culimmadu ku khaldamaan in aan iskaga raacin. Marka saddexda madhabooda kale yaa waxay waafaqeen dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii lacag way taallay, badarna waa yaallay. Marka farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min طacaam, raashin buu nabigu sala allahu calay wasalam. Xikmada markuu sheegayeyna wa tucmatan, waxay cunayaan masaakiintu, maadaama xataa dadkii faqiirka ahaa laga rabo badar waa la bixin karaa, qofkii badarkii wax ka soo haray waa bixin karaa. Marka khuruujan min alkhilaaf, si aad adigu khilaafkaba uga bixin, maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmada siday u badan yihiin ama madaahibtan saddexda ah oo kale culimmadoodu, haddii aad lacag bixiso maba kaa gudayso, waxba ma aadan, aakhiro waa lagu haysta. Marka inaad adiga marka muran isgeliso waxaa ka fiican.
Inaad tidhaahdo nabiga muxuu yidhi? Badar hala bixiyo. Asagu muxuu bixiyey? Badar. Khulafaa raashidiintii ku xigtay oo afarta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ayaguna badar bay bixin jireen. Saxaabada nabiga oo dhanna badar bay bixin jireen. Intaas meesha isu raaceen. Marka haddaad adigu raacdo, maxaa ka wanaagsan? Adoon cidna eedaynin oo cidna caayin, cidna la murmin. Yani waddo waxaad martay nabad ah oo cid ku haysata haba yaraata aanay jirin. Amaa haddaad lacag ku bixiso, way kuu ansaxday iyo kuuma ansaxin, inaad khilaaftay saxaabadii iyo nabigii muranba kama taagno. Waxay sameeyeen wax kalaad adigu samaysay, laakiin ma ansaxday sakaatulfitrigaadii mise ma ansixin, waa masalo khatara. Markaa sakaatulfitriga in badar lagu bixiyo ayuu nabigu amray, saxaabaduna sidaasay